Wararkii ugu dambeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kula biiray ciidamadii ugu badnaa ee Puntland guushii dagaal ee dabarjarka kooxda Daacisha. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ciidamada Puntland ku bogaadiyey dagaalka ka dhanka kooxda Daacish ee gobolka Bari ka soconaya. Ciidamadii ugu badnaa daraawiishta Puntland oo la wareegay deegaano horleh iyo saldhigyo ay ku sugnaayeen dagaalyanada kooxda Daacish oo halkaasi si weyn loogu xasuuqay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku ammaanay dagaalka iyo duqeymaha lagu dilay xubno sarsare oo ka mid ahaa ajaaniibta kooxda Daacish. Puntland oo u dhaqaaqday soo afjaridda kooxaha ka dagaalama Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, iyo kumanaan ciidamadii ugu badnaa Puntland oo hadda gaaray deegaano horleh oo ka mid ah gobolka Bari. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku tilmaamay saddex sababood guusha dagaal ee horudhac u ah dagaalka Puntland ee dabargoynta kooxda Daacish. Xogii ugu dambeeyey gulufka dagaal ee ka bilowday Puntland, taageeridda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sababaha uu ku tilmaamay guusha ciidamada Puntland iyo tallaabooyinka dagaal ee ka soconaya gobolka Bari ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey, Puntland ayaa weli ku jirta gulufkii dagaal ee ugu weynaa ee lagu dabargoynayo kooxaha Daacish ee ka dagaalama bariga gobolka Bari, gaar ahaan buuraha gobolkaasi, iyadoo gulufkii dagaal ee ugu weynaa uu toddobaadkan ka bilowday dagaaladaasi qaraar ee ka dhacay deegaano kala duwan oo ka mid ah gobolka Bari. Waxaa jab iyo khasaare lixaad leh lagu gaarsiiyey kooxaha halkaasi ka dagaalama ee Daacish, iyadoo ciidamada Puntland ay guulo taariikhiya ka gaareen bilowgii dagaalkan gulufka ka bilowday gobolka Bari, oo si weyn ciidamada Puntland ee xilligan ula wareegeen deegaano iyo goobo saldhigyo u ahaa kooxaha ka dagaalama buuraha gobolka Bari. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si weyn u dhiirigeliyey ciidamada Puntland, isagoo ku ammaanay dagaalka ay ciidamada Puntland kula jiraan kooxaha Daacish iyo sidoo kale sida Puntland ay uga go'an tahay xilligan ka sifaynta kooxda Daacish ee qaybo ka mid ah Puntland, gaar ahaan buuraha ay kaga hareen ee bariga gobolka Bari, halkaasi oo dagaallo qaraar ay si weyn uga dhaceen maalmihii lasoo dhaafay. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si weyn ugu tilmaamay inay tani tahay tallaabo taariikhiya oo hore loogu qaaday burburinta iyo dabargoynta kooxaha ka dagaalama Puntland, oo tusaale u noqon doonta kooxaha kale ee ka dagaalama koonfurta Soomaaliya iyo goobaha kale. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ciidamada Puntland ku bogaadiyey dagaalka ka dhanka kooxda Daacish iyo sida xilligan gulufkii dagaal ee ugu weynaa Puntland ay ugu qaaday dabargoynta iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada ee ka jira gobolka Bari, gaar ahaan buuraha ay sida weyn xilligan ugu dhuumalaysanayaan ajaanibtii ugu badnaa ee halkaasi. Toddobaadkan waxaa khasaare lixaad lagu gaarsiiyey dagaalyahano ka mid ah kooxda Daacish oo halkaasi si weyn burbur iyo khasaare xooggan loogu gaarsiiyey. Waxaa si weyn halkaasi loogu soo bandhigay meydadka tirabeel ajaanib ka dagaalamayay gobolka Bari, halkaasina khasaare lixaad lagu gaarsiiyey toddobaadkan. Sidoo kale ciidamada Puntland ee halkaasi gaaray ayaa la wareebay goobo iyo deegaano muhiim oo ka mid ah gobolka Bari, iyadoo ciidamada daraawiishta ee Puntland gulufkii dagaal ay ugu horreeyey ay ku burburiyeen fariisimo iyo weeraro ay kaga hortageen oo ay saldhigyo si gaara u doonayeen inay bartilmaameedsadaan kooxaha ka dagaalama gobolka Bari ee Daacish oo u badan ajaanib ka yimaada dowladaha Carabta iyo dowladaha kale ee Afrika, kuwaasi oo lagu laayay khasaare xoogganna lagu gaarsiiyey dagaalkii ka dhacay gobolka Bari. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhiirigelin iyo garab istaag ugu muujiyey dagaalka iyo duqeymaha ka dhanka ah ee lala bartilmaameedsanaya xubnaha sarsare ee ka mid ah ajaanibta kooxda Daacish ee ku dhuumalaysanaya Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Bari ee dowladda Puntland. Puntland waxay u dhaqaaqday soo afjaridda kooxahan ka dagaalama Puntland, kuwaasi oo sannadihii ugu dambeeyey dhibaatooyin kala duwan ka geysanayay qaybo ka mid ah gobolka Bari, iyadoo kumanaan ciidamadii ugu badnaa toddobaadkan ku soo bandhigtay gobolka Bari. Puntland ayaa awooddii ciidan iyo midii dhaqaale isugu geysay la dagaalanka iyo sidoo kale dagaal dhabka ah oo ay u qaadayso kooxaha ka dagaalama gobolka Bari. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo arrintaasi ka hadlayay waxauu yidhi: Howlgalka geesinimada leh ee ciidamada ammaanka Puntland ay ku qaadeen argagixisada waa tallaabo muhiima oo xoojinaysa halganka guud ee lagaga sifeynaya dalka argagixisada gumaadka ku haya dalkeenna, dadkeenna, kana soo horjeeda horumarka dalkeenna, ayuu yidhi madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shacabka Soomaaliyeed oo idil waxaan ku boorinayaa inay u midoobaan dagaalka ka dhanka ah argagixisada duulaanka ku ah, garab istaagga ciidamada, kana fogaadaan dagaalada sokeeye oo ah qorshaha keliya ee argagixisadu ay inagu dhex joogi karto, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa inay garab istaagaan howlgallada ciidamada ammaanka ee Puntland ay ku sifeynayaan deegaanada ay kaga dhuumaaleysanayaan argagixisada Daacish oo halis ku ah jiritaanka dowladnimada iyo isirka Soomaaliya. Isaga uu sii watay hadalka, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay dowladda Puntland waxaa ku bogaadinayaa isku duubnida ku aadan howlgallada oo ay ku muujiyeen ciidamadooda iyo shacabkooda si ay ugu garab istaagaan dagaalada iyo sidoo kale howlgallada culus ee looga sifeynayo dagaalyanada kooxda Daacish gobolka Bari. Aniga oo guul u rajeynaya, ayuu yidhi, geesiyaasha ciidamada ammaanka ee Puntland ee hogaaminaya howlgallada iyaga oo ku sugan furimaha dagaalka ee ka dhanka argagixisada, ayuu yidhi madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si weyn ugu bogaadiyey Puntland ka go'naanshaha dagaalka gobolka Bari iyo sida xilligan ay halkaasi ugu qaadaysa tallaabooyin dagaal oo xooggan. Puntland ayaa u dhaqaaqday soo afjaridda kooxaha ka dagaalama gobolka Bari, gaar ahaan buuraha Galgala ee bariga gobolkaasi, halkaasi oo si weyn maalmihii lasoo dhaafay loogu gaarsiiyey kooxahan jab xooggan oo qeyb ay ka tahay burburinta weeraro iyo sidoo kale duqeymo xagga cirka ah oo lagu bartilmaameedsaday ajaanib fara badan oo saldhigyo ku lahaa, sidoo kalena si gaara loo bartilmaameedsaday goobo ay kaga dhuumaalaysanayeen oo halkaasi khasaare lixaad leh lagu gaarsiiyey dagaalyanada halkaasi. Dagaalkii ugu dambeeyey waxuu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Dhar Jaalle oo ka mid a gobolka Bari, halkaasi oo ciidamada daraawiishta Puntland ay si weyn xilligan halkaasi ugu howlanaayeen ayaa ka hortagay weerar qaraxyo ku bilowday oo dagaalyano u badan ajaanib oo ka mid a kooxda Daacish ay ku qaadeen saldhiggan ku yaala deegaanka Dhar Jaalle. Waxaana xigay dagaal khasaare lixaadle lagu gaarsiiyey dagaalyanadii weerarka soo qaaday, iyadoo halkaasi dagaal xooggan oo muddo kooban socday kadib ay gacanta ku dhigeen ciidamada Puntland, sidoo kalena halkaasi gebi ahaanba ee khasaare xooggan lagu gaarsiiyey kooxihii ka dagaalamayay ee weerarka halkaasi ku soo qaaday. Waxaa xigay in ciidamadii ugu badnaa ee Puntland sidoo kale ay gaaraan aagag iyo deegaano kale oo ka mida gobolka Bari, halkaasi oo ahaa goobihii markii hore ay ka soo abaabuleen weerarada ay qorsheynayeen inay si gaara ugu bartilmaameedsadaan saldhigyo iyo goobo gaara, halkaasi oo lagu fashiliyey, sidoo kalena lagaga hortay dagaallo qaraar iyo weeraro xooggan oo gebi ahaanba looga saaray aagagaasi iyo gebi ahaanba deegaanada kale ee gobolka Bari kooxdan Daacish ee halkaasi ee si weyn ugu sugneyd ee sannadihii ugu dambeeyey. Kumanaan ciidamadii ugu badnaa ee Puntland ayaa si wada jira uga howlgalaya xilligan gobolka Bari, iyagoo halkaasi u qaadaya tallaabooyin xooggan oo qeyb ka ah dagaal si weyn xilligan gulufkiisa ugu bilowday si isku mid a deegaanadii ugu badnaa ee gobolka Bari, iyadoo ciidamadan ay gaareen deegaano hor leh oo sannadihii ugu dambeeyey halkaasi ay ku sugnaayeen xubno ka mid ahaa dagaalyanada kooxda Daacish, sidoo kalena gebi ahaanba laga saaray halkaasi. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku tilmaamay saddex sababood inay qeyb ka tahay guushan ciidamada Puntland ee gulufka dagaal ee gobolka Bari. Waxaa ku sababeeyey inay ka go'an tahay Puntland shacab iyo maamulba dagaalka ka dhanka kooxda Daacish ee ka dagaalanta bariga gobolka Bari, halkaasina si weyn xilligan ay uga go'an tahay. Midda labaad ayuu ku sheegay in Puntland ay gebi ahaanba si weyn sannadihii ugu dambeeyey ula diriraysay, sidoo kalena weligeed ay ka soo horjeeday kooxaha ee ka dagaalama Soomaaliya, sidoo kalena muddo dheer ay Puntland dagaallo adag kula jirtay. Qodobka saddexaad ayuu ku sheegay in Puntland maanta ay haysato fursad iyo go'aan midaysan oo gebi ahaanba kooxahaasi ay kaga xoreyn karto, sidoo kalena ay kaga sifeyn karto, taasi oo ah guul muuqata, sidoo kalena xilligan ay si weyn u qaadaysa Puntland ka hortagga iyo sidoo kale dabargoynta kooxda Daacish ee ka dagaalanta gobolka Bari, halkaasi oo ay kaga dhuumalaysanayaan buuraha gobolka Bari.
Waxaa halkaasi gaaray saraakiishii ugu sareeyey ee Puntland, kumanaan ciidamaha gaadiidkii dagaal ee ugu badnaa oo si wada jira xilligan halkaasi ugu sugan, iyagoo u qaadaya go'aano dagaal iyo tallaabooyin xooggan oo si wada jir ah xilligan uga soconaya deegaanadii ugu badnaa ee gobolka Bari.